Duwan yahay ee waxaa weeyaan waxaan ka hadlayo qofka asagoo hurdo ku riyoodo habeenka Leylatulqadriga ah ku riyoodo waay. Haddaba haddii aad tahay nin reer leh oo xaas leh, caruur u joogto, islamarkaasna ku riyooday habeenka Leylatulqadriga ah, ama aad tahay haweeney xaas ah oo caruur leh oo nin leh oo ku riyootay habeenkaas Leylatulqadriga ah, ama aad tahay nin dhalinyaro ah oo ku riyooday habeenkaas Leylatulqadriga ah, ama gabar aad tahay aan weli la guursanin ood ku riyootay habeenkaas Leylatulqadriga ah, ama aad tahay haweeney carmal ah, garoob, qofba siduu u yaqaanaba, haddii aad tahay yacni gabar aan weli la guursanin, marka dhammaan qaybahaas bulshadu ay ka kooban tahay qof ka mid ah haddii uu ku riyoodo riyadan, isla markaasna aada wax badan na soo weydiisay, haddaba nala dhammayso videogan, insha Allahu tacaala wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Waxaan ku bilaabaynaa, insha Allahu tacaala, haweeneyda aanan la qabin, gabadha aan la qabin oon reerka lahayn, haddii ay ku riyooto iyadoo hurudo Leylatulqadri, quruxdeedii iyo xaaladeedii iyo maaragtay wixii lagu sheegay dhexdeeda haddii ay ku riyooto, waxaa la leeyahay habeenkaasi waxay daliil u tahay gabadhaasi in ay gaari doonto hadafkeeda, inay gaari doonto hadafkeeda, guusheeda nolosha inay gaari doonto. Waxay daliil u tahay, bay yidhaahdeen, inay helayso maal iyo irsaaqad aada u fara badan, hanti inay yeelanayso gabadhaasi. Waxaa kaloo daliil u tahay, bay leeyihiin, in ay guur wanaagsan, guurkaasi oo waxaa weye haddana u soo degdega ee mar dhow ah ay guursanayso.
شفاء لروحي وحبل المتين.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayo? Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo.
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daraya.
Cudurrada lagaa daaweynayo waxaa ka mid ah dhiig furanka, waalida, caadawareerka, umusibyaanka, gabdhaha wejiga ka hallaabay, baabasiirka, dhagaxa kiliyaha gala, xoojinta raganimada, isha, dhiigkarka, sokorta, naxdinta, killi xanuunka, waswaaska, madax xanuunka, jinka, dhalmala'aanta dhasha Allah bixiye, toobinta iyo kuwo kale oo fara badan.